Iminka laba nin baa dhaawac lagu qaaday oo runtii aadna ay u googo'naayeen. Waxaan ku jira dadkii meesha ugu soo horreeyey. Inay noolaanayeen kalena Ilaahay baa ogle. Waxa iyagu gacanta ku haysteen inuu ku qarxay bay u dhowdahay, laakiin waxaan sugi doonnaa baadhista boolisku.
Dadka goobjoog ahay juunbay sheegeen waxay ahayd inay yidhaahdeen goob lagu qaylayo muqaaxi ahayd ayaabay bambo, maxaa la daayay, ka qoraxday adu wax qarax sameeyey uu ku qarxay. Waxaana la sheegayaa dadka goobta joogay in halkan laga qaaday saddex qof oo dhaawaca, dhaawacoodina dhakhtarka weyn la gaadhsiiyey. Intaasumaa jirtaa. Booliskii baana iminka imidoo baadhayo.
Ogeysiis muhiima: Ma la nooshahay xanuunka lafaha ama dhaawac u baahan qalliin? Waxaa si rasmi ah cisbitalka Muqdisho General Hospital uga socda ololaha qalliimada lafaha. Ololahaasi waxa uu socon doona muddo 3 bilood ah si loo siiyo bukaan kasta fursad uu ku helo daryeel caafimaad tayo sare leh iyo qalliimo ay fulinayaan dhakhaatiir khibrad iyo aqoon u leh qalliimada lafaha. Qalliimada cisbitalka Muqdisho General Hospital uu kuu samaynayo waxaa ka mid ah qalliimada bedelidda jilbaha, simaha iyo dhaawacyada isboortiga sida ACL-ka, PCL-ka. Sidoo kale waxaa qalliimo ku samayn doonaa carruurta ku dhalata cagaqallooca. Ha dibdhigan caafimaadkaaga, la tasho dhakhaatiirteena oo qaad tallaabada ugu horraysa ee bogsashadaada. Ololuhu waa wakhti xadidan ee ka faa'iidayso fursaddan qiimaha badan oo soo gaar cisbitalka ama nagala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.